Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka roorna waxaa ka mid ah madaxweynaha SSC Khaatumo oo sheegay inay isugu mid yihiin hogaamada maamulka Soomaalidiidka, isbedelle aysan jirin. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo daafuray koobka degmooyinka SSC. Wasaaradda Beeraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cagaf-cagafyo cusub ku wareejisay beeraleyda Soomaaliyeed. Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Madaxweynaha SSC Khaatumo oo sheegay inay isugu mid yihiin hogaamada maamulka Soomaalidiidka, isbedelle aysan jirin.
Waxaynu ishaynay fikradda goonigoosarka ee dalkeena iyo dadkeena loo soo waariday ee la doonayo markay diideen in lagu khasbo. Maalinta ay fikraddaa ka tanaasulaan baa isbeddel ku yimid gobollada waqooyi. Inta laakiinse fikraddaa loo xamaasadaysan yahay oo hoggaanka siyaasiga uu ku midaysan yahay deegaankaa jooga oo bulshadu ayan u kala harsanayn, wax waliba waa sidoodii, wax isbedelay ma jiraan. Innaga maxay nagala gudboon? Innaga waxay nagala gudboon, waxaan ugu baaqaynaa marka hore nimanka yimi inay ka baydhaan waddadii kuwii hore hayeen, inay ka fekeraan oo u soo noqdaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Midnimo iyo wada jir baa wax lagaga noqon karaya. Haddii iyaga bela salaabsanayso oo ay intooda la go'ayaanna, inay ka waantoobaan degaanada tan dad iyo daltoonna ayaan shaqo ku lahayn ee ay sheeganayaan. Wax la aqbali karaya maaha, wax socon karayana maaha in Soomaali ciddii ugu maqaamka iyo magaca weyneed la yidhaahdo waxaydin doonayn baanu idin ogolaysiinaynaa. Arrinkaasi ma dhicin, mana dhici doono Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Dadii gooni goosadka ahayd meesha kamay bixin, dhulkeeda oo la sheegtay weli lagama waantoobin. Maxaa markaa isbedelay? Wax isbedelay ma jiraan. Bulshadii ismay bedelin, hadafkoodii ismuu bedelin, Soomaali nacabii kamay tanaasulin. Waxaa isbedelay waxaa weeye warkii horo Soomaali nacaybkii iyo adeedii meeshii la rabay maad gaadhsiin, anaa gaadhsiin karay. Ninkan yimi sidaasuu ku yimi. Innaga maxaa naga kuseeya isbeddelkaa marka? Haba yaraatee waxay ka kuseeyaa ma jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo daafuray koobka degmooyinka SSC. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdisanad Shabiin.
Maanta waxaa ka furmay caasimadda maamulka SSC Khaatumo koobkii degmooyinka maamulka SSC Khaatumo oo si habasame leh ah uga socda garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Inkastoo garoonka 8dii bilood ay Somaliland duqaynaysay magaalada Laascaanood uu saamayn ku yeeshay.
Burbur xoogganna soo gaadhay. Taas ay tahay, haddana dhallinyaradu farxaddoodu waxa ay dareemayaan in maanta ay haystaan maamul ay iyagu leeyihiin. Tanina waa guulaha uu maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkoodu ay gaadheen. Way faraxsan yihiin, way qoslayaan, waxayna kala taageerayaan kooxaha ay markaasi iyagu qof kastaaba uu doonayo in degmadiisu ay koobka kan maanta dhexda yaalla ay tuurta saartaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka iyo agaasimaha iyo guddoomiyaha degmada, maayirka iyo mas-uuliyiinta kale, xildhibaanada iyo marti sharafta kale, dhallinyarada ciyaaraysa, aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, runtii farxad bay noo tahay inaan maanta halkan laga daahfurayo ama aan ka daahfurayno tartanka ciyaaraha degmooyinka SSC Khaatumo oo ay ku baratamayaan dhallinta SSC Khaatumo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha sida wasaaradda iyo xidhiirka kubadda cagta iyo martigeliyayaasha degmada caasimadda martida loo yahay ee martigelisay koobka ee Laascaanood. Runtii farxad weyn bay ii tahay, maadaama dhallinyartu ay tahay lafdhabarta bulshada, islamarkaana ahayd hogaamiyaasha dhabta ee kacdoonkii SSC Khaatumo, halka siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo qaybaha bulshada ay ahaayeen maamulayaasha kacdoonka, laakiin iyagu ay ahaayeen hoggaankii dhabta ahaa ee kacdoonkii SSC Khaatumo. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa maanta maalin aad sugayseen weeye. Waxaan idiin rajaynayaa ciyaar wanaag iyo in maaragtay aad ka midho dhalisaan ujeedkii loo abuuray koobkan, insha Allah. Intaasaan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynaynaa. Kiina guulaystaana waa keeni ee ciyaar iyo xirfad baa inoo ballan.
Maayarka degmada Laascaanood, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo, dhammaan marti sharafta waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn u ah wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka SSC Khaatumo inay daah furayso, iyada oo kaashanaysa xidhiirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo, tartanka kubadda cagta ee degmooyinka maamulka SSC Khaatumo. Tartankaas oo muddo qorshayntiisa iyo agaasinkiisu ay soo socotay. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey maalintan weyn oo ah 22-ka Nofembar inay bilaabanto ciyaartii koowaad oo dhex mari doonta labada degmo ee kala ah degmada Ceerigaabo iyo degmada Buuhoodle. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaynu ka soo kabannay dagaaladii iyo halgankii dheeraa aynu galnay, inaynu u jeesannay horumarka deegaankeenna, inay inaga dhallinyaradeenna hagno, inaynu horumarino ciyaaraha. Sida uu maayar ku sheegay, garoonkii kubadda waxaynu rabnaa, hadduu Alla idmo, sanadkan sanadka ku xiga inaynu roog dhiganno si iskaa wax u qabso ah, inaynu u soo jeesanno si aynu u horumarin lahayn ciyaaraheenna. Ugu dambayn, waxaan ku bogaadinayaa oo kula dardaarmayaa dhallinyarada kubadda ciyaaraysa inay isu dulqaataan, inay soo bandhigaan ciyaar, inay ku sifoobaan dulqaad, is-ixtiraam iyo dhaqan wanaag.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horraysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaanta u sugnaatay. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf inoo ah guud ahaan shacabka iyo maamulka iyo dhulweynaha reer SSC, waxaa sharaf iyo bogaadin iyo jawi qurxoon u ah in maanta oo ah maalin Jimco ah, 23-kii bishii Noofembar 2024, aynu ka daahfurayno halkan oo ah Cabdi Bile Cabdi Stadium kooxihii ama degmooyinkii dhulweynaha SSC Khaatumo oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada, shaqada iyo ciyaaraha ee maamulka SSC Khaatumo, inuu maanta koobkaas inoo furmayo oo aynu ku bilaabi doonno degmooyinka ama kooxaha Buuhoodle iyo degmada Ceerigaabo, kooxaha kala matelaya ama xulka kala matelaya aynu ku bilaabi doonno. Sharaf bay inoo tahay reer SSC ahaan, sharaf bay noo tahay ka caasimad ahaan, sharaf bay noo tahay ka xukuumad ahaan oo aad matelayso adiga iyo agaasimayaasha guud iyo wasiirka ciyaaraha, sharaf bay inoo tahay shacabka reer SSC, sharaf bay inoo tahay. Insha Allahu tacaala guul bay inoo tahay, waannu bogaadinaynaa. Ka caasimad ahaanna waxaannu diyaar u nahay martigelinta iyo soo dhowaynta iyo wax allaale wixii nagaga xidhmaa kooxaha ku ciyaaraya caasimadda.
Ee matalaya degmooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa dhallinyarada reer SSC ama aan leeyahay rajo fiican baynu qabnaa. Maanta waynu aragnaa garoonkeennu waa bilaa roog. Insha Allahu tacaala sanadka dambe isagoo rooga baynu ku ciyaari doonnaa. Waana qabaa wax allaala wixii astaantii Somaliland inaynu inaga wada burburto, waanba qabaa. Gurigii gobolka waad ogeedaan aynu ka dhignay xaruntii baarlamanka, waa burburtay, dib baynu u dhisannay. Bangigii waa burburay, dib baynu u dhisannay. Dowladdii hoose waa burburtay, dib baynu u dhisannay. Marka waaba qabaa raadkaas inuu inaga masaxmo, innaguna juhdigeenna aynu aragno iyo awooddeenna iyo dowladnimadeenna. Ma filayo cid inala siman maayo maanta cid inaga horraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow adiga iyo wasiirkuba saad inoogu daahfurtaan koobkan.
Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cagafcagafyo cusub ku wareejisay beeraleyda Soomaaliyeed. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dalka keentay in ka badan 20 cagaf-cagaf tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu caawin doono beeraleyda Soomaaliyeed oo dowladdu doonayso inay kor ugu qaaddo, garab istaag noo muujiso si sare loogu qaado wax soo saarka dalka. Haddaba cagaf-cagafyadu door intee leg ay ka qaataan tabcashada beeraha xilliga lagu guda jiro abuuridda dalagyada kala duwan ee dalku hodanka ku yahay?
Beertaa lagu falaa, beertaa lagu abuuraa. Annaga kii makiinadii carrada rogaysa un baan hadda haysanaa, laakiin adduunku wuxuu gaaray hal makiinadaas inta la jeeda afar shaqo isla qabanaysa. Waxay qabanaya qeedii oo carradii, muxuu ahay, carra rogi, makiinadii yaambadii carrada rogaysay, tii simaysay ku xijanee, tii laynka u jeexaysay ku xijanee, tii abuuraysay ku xijanee. Hal qofaa mara. Dadkaasaana maanta waxaan rabnaa suuqa inaan wax kala gadano oon kula tartano. Annagana yaambadii aan la taaganahay. Marka waxaan rabnaa almiina yaambadii anagoo weli haysana waxaan kaashan inaan helno. Yacni waana dhaqan aad beeraleyda Soomaaliya u taqeen, laakiin dagaaladii ahalku say u dhacena waxaa yaraatay keenideedii.
Daawadayaashadii qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda Codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda Codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanadile. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.